Taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame, oo safar shaqo ku yimid magaalada Buurtile ee gobolka Nugaal, ayaa kormeer iyo hubin shaqo ku tegay barta kantarool ee laga soo galaha magaalada Buurtile. Kormeerka taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha ku wehelinayo taliyaha ciidanka booliska degmada Buurtile ayaa indheynaya kormeer kadib ka warbixiyay shaqada ka socota kastanka magaalada, waxaana sidoo kale ciidanka ka howlgala kastanka ku ammaanay shaqada adag ay ka hayaan ilaalinta canshuurta iyo amniga magaalada Buurtile.
Maalmaha waxaan ku jirnay kormeer shaqo oo ku saabsan gaadiidka iyo wadooyinka iyo canshuuraha iyo maaragtay dhabooyinka. Waxaanu sameynay kormeer degmooyinka Buurtinle oo gobolka Nugaalah iyo degmada Xarfo iyo meelo kale oo maaragtay jidad ah oo aanu rabnay inaanu soo aragno. Aad iyo aad baanu kormeerkaas ugu soo guuleysanay. Waxa weeye arrimaha rabno inaan ka hadalno waxa weeye qodobka koobaad, baabuurta. Waxaa jirta gaadiid waddada maraya, waxay sitaan documenti. Marka documentiga ay sitaan iyo waxa saaran isma laha. Ma aha baabuur badan, waa baabuurta qayb ka mid ah. Marka waxaa dhacaysa in gaarigii isagoo warqad wata meel kale kastanna soo maray, meel kale dib canshuur looga sameeyo. Arrintaas waxaan rabnaa inaanu ka adkayno oo marka koowaad aan baabuurka la hadallo oo aan idhaahno gaarigii arrintaa lagu qabto wuxuu mutaysanayaa ganaax, darawalka wada gaarigaasna wuxuu mutaysanayaa xabsi. Maxaa yeelay lama rabo wax khiyaano ah in lagu sameeyo canshuuraha dowladda. Adiga gaarigan wixii kuu saaran waa inay warqadda kuugu qoran yihiin. Haddii warqaddan wax kuugu qoran yihiin, wax kalena gaariga laga helo oo madaxda ilaalada canshuuraha iyo ciidanka iyo wasaaradda maaliyadda shaqaaleeda ay ka helaan, adiga waxa waaye problem adigu aad samaysay weeye. Adigaa ku ganaaxa ku mutaysanaya, adigaa ku xirmaya. Waxaa soo hartay baabuurkan meel buu soo maray, custom buu warqadiisa wataa, custom kalaa lagu canshuuray, canshuur waxaa lagu sameeyey dib canshuur. Kastanka dib canshuurka sameeyey oo shaqada dowladda sida ay tahay u qabtay, madaxda joogta, shaqaalaha jooga, ciidamada jooga, mudnaan gaar uu leeyahay, bareemuu leeyahay. Kan kale oo warqadiisa gaarigu wato waa la baarayaa. Haddii alaabtan meel kale uu ka soo qaatay iyo haddii isaga ay soo martay waa la kala hubinayaa. Hadday ku caddaato isaga in ay soo martay alaabtu, haddii wuxuu mutaysanayaa, wuxuu ku mutaysanayaa xarig, wuxuu ku mutaysanayaa ganaax, wuxuu ku mutaysanayaa shaqadiisa u waayo markay ku caddaato. Waxaan leeyahay indhaha ha la furo dadka ka shaqeeya howlaha kan ee loo xilsaaray, dowladdu u xilsaartay. Waxaa la rabaa inay shaqadooda sida ay tahay u qabsadaan. Qofka shaqadiisa hadduusan qabsan, shaqada barnaamij ka tegaya. Hadduu dembi ka gala shaqadana waa ku xirmaya. Kan shaqada siday tahay u qabsaday bremiyuu ku helayaa, dalcad buu ku helayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, markaan shaqaalaha dowladda dadka ka shaqeeya ciidamada iyo canshuuraha ka shaqeeya aan saa ula hadlay, waxaan la hadlayaa mar labaad qofka gaariga wata: gaarigaaga ha saarin wax aan canshuurnayn. Haddaad saartid oo lagugu qabto adoo dhabaha maraya, gaariguna ganaax buu mutaysanayaa. Qofka gaariga wadoo darawalkaana waa xirmaya, sharcigaa la horgeynayaa. Intaas baan taas kaga baxayaa. Inta kale waxaan ammaan usoo jeedinayaa wada shaqaynta ciidamada degmada Buurtinle, gaar ahaan ciidanka saldhigga oo si fiican ula shaqeeya ciidanka ilaalada canshuuraha degmada Buurtinle. Haddii ciidanka booliisku waa shaqadiisu meel walbo ay taalo wuu wada shaqeeyaa. Waxa weeye iyaguna waxay la leeyihiin shaqada ay hayaan oo wanaagsan, waxay la mutaysanayaan bremiyada, waxay la mutaysanayaan dallacaadda. Waxa weeye ninkii shaqeeyana shaqadiisa waa lagu breminaya, kaan shaqayna shaqadiisa ku waaya. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Buurtinle oo runtii iyaguna riboort fiicanna siiyey, waxyaalaha meeshaan ka dhacay sida xaaladdu tahayna siiyey. Waxaan kaloo saasoo kale kormeer ku sameeyey degmada Xarfo, ciidanka jooga turbitaariyada iyo kastanka, iyaguna saasoo kale aanu maaragtay u wada hadalay. Waxaa jirta meelo badan aan soo aragnay, wixii aanu kormeerkaas nooga soo baxana dib baan ula noqonanaa, natiijada ka soo baxdana gadaal baanu maaragtay kasoo sheegi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxda halkan joogtana waa salaamahayaa.